Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhowaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka Diblomaasi Media aad ka daawataan. Haddaba waa maalinimo Sabti ah, 20-ka bisha sagaalaad, Sebtembar 2025-ka. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan idiin haya. Waxaan ku horeynayaa buug ka turjumayo maskaxda diblomaasiyadda Iiraan. Waxaa qoray Cabaas Caraqji. Bal haddii aad doonaysid inaad wax ka ogaato diblomaasiyadda Iiraan, qodobkan ama warbixintan aad iila dhegeyso. Waxaa dhowaan la soo saaray buugga loogu magacdaray Quwadda Wadaxaajoodka ee uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraqji, mid ka mid ah hagayaasha ugu muhiimsan wadaxaajoodka nuclearka ee Tixraan. Buuggan oo markii hore lagu daabacay Faris sanadkii 2023-kii ayaa dhowaan lagu turjumay Carabi, waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida ay Iiraan u maarayso miiska wadahadalka adag. Ciraaqji wuxuu boggiisa ku sharaxayaa ama buuggiisa uu ku sharaxayaa in wadaxaajoodka uusan ahayn oo keliya farsamo hadal, balse uu yahay dagaal rabitaano iyo awood, halka qaladka ugu yarna uu noqon karo mid qarash culus ku kacaya. Micnaha, wadahadal kastaahi Iiraan qarash badan ayaa oga baxa, sababtuna waxay tahay in ay doonayso dagaal rabitaan iyo awood ah. Micnaha, wadahadal dagaalna ku jiro, waxa ay doonayso iyo rabitaankeedana ku jiro, awoodna ku jiro, lacag badan iyo qarash badan ayaa laga yaabaa inuu oga baxo. Sida uu qabo, guusha wadahadalka waxay ku tiirsan tahay awoodda qaranka, militari, dhaqaale, aqooneed iyo dhaqan ee uu madaxweynaha ka dhaxlayo dalkiisa. Mid ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan buuggan ayaa ah isku xirka dhanka suuqmaynta ama bazaar waxa loo yaqaano ee Iiraan iyo xeeladaha siyaasadeed. Qoraagu wuxuu tilmaamay in dulqaadka, dheeraynta wadahadalka iyo cadaadiska maskaxeed ay yihiin farsamooyin uu Iiraan si xeel dheer u adeegsato, taas oo qayb ka ahayd guulaha ay ka gaartay faylka nuclearka. Dhinac wadahadalkii ayay dheereynaysaa, marba waxbay ka baxaysaa, mar iyadaa wax looga baxayaa, waa laisku soo laabanayaa, dhowr wareeg ayaa dhacayo. Wareegyadaas iyo wadahadalkaasna midba midka kale wuxuu u dhexeeyaa waqti dheer. Waqtigaas wadahadalka lagu jiro oo la isleeyahay Iiraan hadday soo dhowaatay, meeshii hore way kasoo dhowaatay, inta la isleeyahay, maadaama dalkeeda dagaal uusan ka soconin, hubkeeda ayay sii horumarinaysaa oo nuclearka. Buugga wuxuu isku daraa hab sharciyeed iyo waaye aragnimo toosa oo ka timid qolalka wadahadalka, sida kulamadii Geneva iyo shirarkii lala yeeshay reer galbeedka. Wuxuu iftiimiyey buuggan in wadahadalkii Iiraan loo arko qeyb ka mida difaaceeda qaranka, halkii uu ka ahaan lahaa howl diblomaasiyadeed oo gooni ah. Qaabkaas ayayba isku difaacaysaaba Iiraan. Haddaadan ogeyn, wadahadalkan daba dheeraaday ee marba dhinac iyo waddan iyo magaalo la isla aadayo, Iiraan qaab dadban ayuu ku difaacaya oo waayo hadday hal mar tiraahdo wadahadal maba gelaynaba, hadday tiraahdo ka waran? Markaas waxaa la dhahayaa Iiraan way diiday nabad, way diiday xasilooni, waxay diyaar u tahay in la burburiyo, ha la burburiyo. Meeshaas ayay ka dagaalamaysaa. Inkasta oo buugga uu ku kooban yahay inta badan faylka nuclearka, haddana wuxuu leeyahay qiimo weyn, isagoo muujinaya in wadaxaajoodka uusan ahayn oo keliya fanka wadahadalka, balse uu yahay tijaabo adkaysi iyo awood siyaasadeed ah. Maanta Iiraan waxa ay halkan kusoo gaartay oo Israa'iil iyo Maraykanka ay maalmo ka hor u duqeeyeen oo la yidhi sanad gudaheeda nuclearka way dhammaystiraysaa Iiraan, wax kale ma aha. Waa adkaysi, waa awood siyaasadeed, waa dulqaad, waa qaabka wadahadalka oo ay dhinacyo badan maaragta u rogrogayso ay halkan kusoo gaartay. Waana marka lagu leeyahay wax kastaahi oo guushaada ah dulqaad bay u baahan tahay. Wax weliba oo nolosha ah, iyadoo dagaal lagugu hayo, lagu dilayo, yaad haddana dhoola caddaynaysaa. Dantaada maqaar ari mise maqaar ey baa loogu sexdaa bay ahayd. Sidaas darteed, quwadda wadaxaajoodka ma aha keliya xusuus, balse waa hagitaan lagu fahmi karo habka ay Iiraan u wajahdo miiska wadahadalka maanta iyo berito. Taas waan isla fahanay. Haddaad maqashaan Iiraan baa wadahadal ka dheeraysay.
Waxa weeye, waxaad ogaataa dagaal dadban ama isdifaac dadban ayay ku jirtaa. Waa tahay, qodobkeenna xiga aan u soo laabta marinka Gaza iyo warbaahinta Israa'iil qoraal cusub oo ay ka qoreen xaaladda marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada Israa'iil lagu dilay deegaanka Philadelphia ee ku dhow magaalada Rafax oo koonfurta Gaza ah. Dhacdadan ayaa loo arkaa inay muujinayso nuglaanta xakamaynta ciidanka, inkastoo Israa'iil ay horey ugu dhawaaqday inay si buuxda gacanta ugu hayso aaggaas. Telefishanka kanaalka 12aad ayaa sheegay in inkastoo ciidanku muddo sanad iyo bar ah ku sugnaa goobtaas oo iyagu un ay maamulayeen, haddana weli aysan suurtogelinin in la burburiyo kooxaha hubaysan ee ku dhuumaalaysanaya dhismayaasha iyo dhulka burburay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qabsashada dhuleed ay fududahay, balse waxa loogu yeero nadiifinta goobaha dagaalka ay qaadan karto bilooyin. Micnaha, in dhul weyn la iska qabsado way fududahay, waxayna ku fududahay gantaalo lagu rido, dabaqyadii oo dadka lagu amro inay ka baxaan, ciidankii oo dhul ku galo, lug ku galo, way fududahay. Laakiin ma sii haysan karaysaa? Taas wey midda la isweydiinaya, Israa'iilna ay ku adag tahay dhulkaas inay haysato. Maamaa waxaa jirtay ahayd, micnaha cunug in ama hooyo inay uur ka qaado way fududahay, laakiin cunugaas uurka la qaaday qaabka loo korinayo ayaa adag. Koritaanka waa adag yahay, laakiin uur qaadista way fududahay. Marka hadda sidii weeyo, in dhul la iska qabsado way fududahay, laakiin ma lagu sii nagaan karaa, ma la sii joogi karaa dhulkaas weeye midda su-aasha ay ka taagan tahay. Ciidanka Israa'iilna way ku adag tahay inay dhulkii sii joogaan, oo meesha hadda lagu leynayo oo maalin kasta marka aad maqasho ciidan Israa'iili ah ayaa weerar lagu qaaday gaadmo ah, ama miino ayaa loogu xiray taangiyadii iyo baabuurtii gaashaamna, ama dhulka ayaa miino loo dhigay, ama guri ay ku jireen ayaa lagu qarxiyey. Marka aad maqlayso meelahaasi oo dhan, waa meele ay iyagu joogaan, waa meele ay gacanta ku hayaan. Haddaba saxafiga gaarka ah ee arrimaha dibadda Nir Narovi ayaa xusay in Rafax aysan ahayn aagga keliya ee dhibaato ka taagan tahay, isagoo sheegay in magaalada Gaza lafteeda ay weli ka fog tahay in la xakameeyo si buuxda. Dhanka kale, Yuval Bayton oo hore u ahaa madaxa sirdoonka maamulka xabsiyada Israel ayaa ku tilmaamay khasaaraha dhacay inuu yahay qiimo dhiig badan ku kacayo. Wuxuu xusuusiyey in toddobaadkii hore afar askari kale lagu dilay magaalada Khan Yunis, isagoo sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza waa in dagaalka Gaza uu Israa'iil geliyey dagaal ka dhan ah kumanaan dagaalyahano oo diyaar u ah weeraro ismiidaamin ah. Sidoo kale, Talia Lankari oo horey uga tirsanayd Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa caddaysay inaysan jirin meel ammaan ah oo Gaza ku taalla, iyadoo tilmaamtay in godadka dhulka iyo burburka dhismayaasha ay siinayaan dagaalyahanada awood ay ku fuliyaan weerar kadis ah, xitaa meelaha la aaminsan yahay inay difaac adag leeyihiin. Dhinaca kale, Amos Malka oo ah taliyihii hore ee sirdoonka militariga ayaa dhaliilay siyaasadda khaarijinta hogaamiyaasha Xamaas, isagoo sheegay in hogaamiye kasta oo la dilo lagu bedelo mid kale, taasoo sababi karta in dagaalka uu sii dheeraado oo khasaaraha Israa'iil la kordhiyo, islamarkaana ay sii xoogeystaan cadaadisyada caalamiga ah ee ka dhanka ah. Xaalka halkaas ayuu marayaa, saaxiibayaal. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan markasta isku dayaa qodob ama laba ama saddex kooban oo la fahmi karo, micno iyo nuxur lehna inaan idinla wadaago. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Diblomaasi Media ee daawanayseen. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe tahay iga ilaabin.